Siyaasadda laba wajiilanimada ee dowladda UK ee ku wajahda Soomaaliya oo la kashifay. Dowladda UK ayaa wajahaysa cadaadis xooggan iyo su'aalo adag oo la xiriira istaraatiijiyadeeda Geeska Afrika, xilli falanqeeyayaasha ay ku eedeeyeen London inay ciyaarayso siyaasad laba wajiilanimo ah oo iska hor imaanaysa, iyada oo dhinac iska dhigaysa mid u taagan xuquuqda aadanaha, dhinaca kalena ilaashanaysa dana ganacsi oo muran dhaliyey. Inkasta oo UK ay fagaarayaasha ka sheegto inay mudnaan siinayso xasiloonida gobolka, haddana kormeerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in lugta ganacsi ay London kula jirto dekedda Berbera ee Somaliland ay si cad u burinayso mowqifkeeda diblomaasiyadeed. Dhinaca Suudaan, UK waxa ay si joogtaha u dalbataa xabad joojin iyo in lala xisaabtamo dhinacyada ishaya, xilli uu sii holcaya dagaalka u dhexeeya milatariga iyo ciidamada RSF. Ha yeeshee, waxaa sii kordhaya dhaliisha ah in ficilka UK uusan la jaanqaadaynin hadalkeeda. Falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin London waxay ka gaabisay inay qaado tallaabooyin caalami ah oo adag, iyadoo u muuqataa mid ka taxadaraysa xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo inuu taageero RSF, eedeymahaas oo Abu Dhabi ay beenisay. Xudunta doodda ayaa salka ku haysa marinka istaraatiijiga ah ee Badda Casa. UK waxa ay si rasmi ah u taageertaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, balse ficil ahaan hay-adeeda maalgashiga ee British International Investment, BII lasoo gaabiyo, ayaa saami culus ku leh dekedda Berbera. Maalgashigan oo ay iska kaashanayaan shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubai iyo maamulka Somaliland ayaa dadka dhaliilaya siyaasadda UK waxa ay ku tilmaameen mid wiiqaysa mowqifka London ee Soomaaliya midaysan. Dekedda Berbera ayaa leh miisaan siyaasadeed oo dhaafsiisan ganacsi keliya, maadaama ay ku taallo marin xasaasi ah. Kormeerayaasha gobolka ayaa aaminsan in mashruuca Berbera uu xoojinayo awoodda dalal shisheeye oo danahooda qayb ka yihiin hurinta colaadaha gobolka sida tan Suudaan, taasoo ka dhigaysa sheegashada UK ee nabad raadinta mid aan caga badan ku taagnayna. Waxay leeyihiin London waxa ay doonaysaa in hal mar ay wada cunto laba canjeero: inay ilaashato saameynta ganacsi ay ku leedahay Khaliijka iyo Geeska Afrika, islamarkaasna ay ka fogaato go'aano adag oo xumayn kara xiriirkaasi, xilli gobolka uu noqday saaxadda ay isku beddelayaan amniga iyo dhaqaalaha.